Munaasabad lagu maamuusayay xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo sanad walba 3da bisha May la qabto ayaa lagu qabtay xarunta maamul goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Waxaana munaasabadaasi nooga qayb galay oo warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Malyuun Cabdirasaaq Khaliif oo halkaasi nooga soo warantaa.
Maanta oo kale 3da May dunida waxaa lagu xusaa maalinta xorriyadda warbaahinta oo shirkii Golaha Ummadaha Midoobay ee loo dhammaa taariikhdu markay ahayd 29kii Julaay 1993dii lagu dhawaaqay 3da May inay noqoto maalinta xorriyadda warbaahinta adduunka. Munaasabad lagu maamuusayo maalinta xorriyadda saxaafadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, saxaafadda qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin ka socota hay-adda Relief oo Puntland u qaabilsan warbaahinta, haween xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo golaha wasiirada. Waxaana madasha laga soo jeediyey hadallo qiirogeliyay guud ahaanba saxufiyiintii goobjoogga ahaa, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna uu maanta ka dhawaajiyey in suxufiyiinta Puntland ay u madax bannaan yihiin howlahooda. Maxamed Daahir Yuusuf Saalim, gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, ayaa ka warbixiyey sanadkii lasoo dhaafay dhibaatooyinkii loo geystay suxufiyiinta iyo weliba sida loogu guuleystay qaar ka mida suxufiyiin xabsiga loo taxaabay sidii loo sii deyn lahaa.
Haddii aan wax yar ka taabto sanadkii 2014-ka oo muddo hadda yar aynu 3 bilood 4 bilood ka joogno, dhacdooyinkii ama tacdiyadii ka dhanka ahaa xuquuqal insaanka ama xoriyatul qowlka ama xoriyatul hadalka, waxaan odhan karnaa dhanka dilalka iyo tacadiyada iyo xarigga iyo way kala duwanaayeen. Soomaaliya guud ahaan way ku kala duwanayd. Sanadkaas intii uu jiray guud ahaan Soomaaliya hal wariye ayaa lagu dilay. Waxaa jirtay iyadana dhanka Puntland xarig baa jiray. Magaalada Laascaanood hadda noogu dambeysay afar wariyaana lagaga xiray, laakiin dadaal dheer kadib waa la sii daayey. Isku day ayaa jiray dil oo meelo kala duwan ka dhacay oo ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo. Runtii sanadkan waa ka soo fiicnayn sanadadii hore tacadiyada guud ahaan, inkastoo sanadadii hore ay aada u badnaayeen, dilalku jireen, xadgudubyada kale jireen.
Axmed Cawiil oo ah madaxa mashaariicda warbaahinta hay-adda Relief International ayaa sheegay in hay-adda ay u taagan tahay dhowridda xuquuqda warbaahinta, isagoo sheegay inay tababaro u qabanayaan wariyayaasha si ay u noqdaan kuwo xirfadoodu dhammaystiran tahay.
Hay-addu waxay sidoo kale rajeynaysaa mustaqbalka dhow in ay tababarto 140 wariye ee 2da sano oo soo socota. Relief International waxay kaloo wadaa barnaamij lagu qareemayo wariyaasha sidii ay badqab ku heli lahaayeen loona heli lahaa warbaahin madax bannaan. In la helo saxaafad ama warfidiyeen madax bannaan waxay astaan weyn u tahay ilaalinta xuquuqda aas-aasiga.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay saxaafadda inay leeyihiin qiimo iyo xurmo, loona baahan yahay in lagu tixgeliyo howlaha ay bulshada u hayaan, isagoona sheegay in ay saxafiyiinta Puntland u madax bannaan yihiin howlahooda.
Saxaafaddu waa xor, Puntland waa ka xor. Wax allaaliya wixii runa ee aad sheegaysaanna waad sheegi kartaan. Maantaan idiin sheegaya inaad xadhigga goosataanoo wax alla waxaad doontaanba sheegtaan, iyaduna waa khayra sharci. Waxaa wanaagsan runtii dowladduna inaanay limitkeeda dhaafin oo ku xadgudbin saxaafadda. Saxaafadda waa xor, laakiin waxaan idinka codsanayaa waxaad aragtaanee runa kuna hadla, qorana. Wixii khayra sharciya ee buunbuuninteeda leh ee aan jirin, weliba usbuucii imika ina soo dhaafay iyo kii ku xigayba, haddaad moodeen internetada iyo websaytada inaanaan gelin, dee waa gallaa.
Xuska sanadkan ee maalinta xorriyadda warbaahinta adduunka ayaa Soomaaliya kusoo beegmaya iyadoo tacadiyo badan loo geysto suxufiyiinta, islamarkaasna saxafiga ay lasoo gudboonaadaan dhibaatooyin caqabado ku ah howlaha uu hayo bulshada, loona geysto dilal foolxun. Dilka suxufiyiinta waxaa dheer hanjabaad, caburin iyo xarig oo ay ku kacaan dhammaan dhinacyada Soomaalida, waxaana loo xiraa oo xabsiga loo geeyaa si ka baxsan sharciga.
Mana helaan xuquuqda dastuurku siinayo. Gobolada Soomaaliya ay ka kooban tahay ayaa qaabab kala duwan loola dhaqmaa warbaahinta, balse Puntland ayaa ka mid ah meelaha ay warbaahintu ku haystaan xorriyad iyo xurmo. Amniga saxaafadda ayaa dowladuhu aysan iska saareen xil weyn, iyagoona ula siman bulshada kale. Taasi oo jirta, saxaafadda ayaa mar waliba isu taagta sidii ay xogta dhabta ugu soo gudbin lahaayeen bulshada meel kastoo ay joogaan. Waxaase la tilmaamaa warbaahinta inay tahay quwadda afaraad ee adduunka, balse cid ku qiimaysa arrinkaasi ma jirto. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.